Waan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland guddidii uu xil saaray xal u helidda sicir bararka ay ka soo saareen go'aamo lagu xadeynayo sicir bararka, balse go'aamadaasi ay soo saareen guddidii uu madaxweynuhu u xil saaray xal u helidda sicir bararka guud ahaanba waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay. Qaar ka mid ah shacabweynaha Burco, ganacsatada iyo sidoo kale sariiflayaasha oo la hadlay Ariel TV ayaa ka hadlay sixir bararka magaalada Burco ka jira waqti xaadirkan, iyagoona sheegay dadweynuhu in sixir bararka waqti xaadirkan ka jira gudaha magaalada Burco uu ka sarakac badan yahay kii hore ka jira dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu leenahay sixir bararkii guddidan sixir bararkee la saaray maaha guddi sixir bararka ka daacada. Sixir bararkii waabay ka sii dareemay madaxweyne. Waxaan leenahay guddidan ha la bedelo. Shirkaddan saadkan waxaan la leeyahay sixir bar bay ka kootayna maaha wax arrinkan. Waxaanu leenahay annagu maaha wax niman shirkado kalea ku daba jira.
Sixir bararku, madaxweyne, kuma jiro Telesoomta. Telesoomtii, madaxweyne, waxaa tidhi ha joojiso saadkii, waa la joojiyey. Hadday ka sii darta, masaakiintii aba xanimantay oo hadday sii go'dayba labalabadii doolar laysu dirayaaba, madaxweyne, naga goys.
Waxaan odhan lahaa shirkadda lana Telesom waa haweeye, waxba ma kiciso waxna ma jebiso sixir bararka. Sixir bararku hadda kor buu kacayba.
Iminka kaash ayaa wax lagaga iibsanayaa. Kaashka markay saalaan wax ku doontana waxay ku tegaysaa qiimo waaliya. Markaa shirkaddan Telesom il gaara ayaa loo leeyahay.
Waxaanu leenahay sixir bararkii waa halkeesii, ruquushii waa halkeedii. Sixir bararkana dee dowladdaa tiri waanu ridaynaa ee cid kale may ballan qaadin riditaankiisa, cid kalena may odhan dollar baanu meel ka keenaynaa. Dowladdaa tidhi waanu ridaynaa. Muusaa yidhi 13-ka bisha isuga, inkastoo dalka uu kaga maqan yahay debadda madaxweynihii oo uu safar galay degdega. Waxaabanu isku qancinay madaxweyne baa idinka maqanay, iska suga, bal sugaanu isku qancinay. Laakiin sixir bararkii waa barteedii. Dowladduna wixii ay ku dhawaaqday inay siday tahay u fuliso ayaa wanaagsan. Dowladdii baa been sheegtayna waa ceeb. Waxaanu kaloo u soo jeedinaynaa, maxay hayday, dowladda Telesom in naloo sii daayo lacagtii, lacagii yaryaraa, 100 wixii ka yaraa iyo.
Waxaanu ka hadlaynaa sixir bararkana haysta haddaanu nahay baayac mushtarka reer Burco. Sixir bararkaasi wuxuu nagu qabsaday dowladdu waxay tidhi waxa weeye shirkadaha, laakiin shirkadaha maaha, waxa weeye dowladda xaggeeda, waayo iyadu baanankeedii may noo soo dhigin lacag doolaraanu laantii kaga sarrifanno. Markii dambena xoolihii way nagu kaceen, sixir barar baa yimi, ummaddii iyo masaakiintii waxba way jari weyday, waxba waa la kala iibsan waayey. Dowladdu markaa ay maanta sheegtay.
Cabdilaahi Xudeyfi, telefishanka caalamiga Ariel, Burco.